Xaaladda ka taagan dalka waad la socotaa oo xeerka furista la isku haystaa in xisbiyadii mucaaradka Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiye Cirraba aad bay uga soo horjeestaa arrintaa. In aduba hadaladii ka soo hedha Faysal Cali Waraabe uu lahaa 94-kii baa dib lagu noqonaya, sidoo aragtaa?
War dee nimankani kama soo horjeedaan xusbiya la furayaa. Dalkay ka soo horjeedaan, dalka iyo sharciyadiisa iyo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa iyo dowladnimadiisa ka soo horjeedaan.
Markaasay uga soo horjeedaan?
Waxay ka soo horjeedaan haddaanay ka soo horjeedin de inay dastuurka iyo dalka sharcigiisa inay u hoggaansamaan, soo maaha? Haddii aad diiddo in aad sharciga dalka u hoggaansanto, wax alaala wax la sheegay waa diidaysaa.
Marka qodobaday ka hor yimaadeen ee la doonaya inuu hoggaansamo maxay yihiin?
Waa qodobyadii iyagu ay dhigeen oo Cirro markii uu ahaa ra'iisul baarlamaanka wuxuu dhigay weeye, soo maad garanin? Markaa nimankaasi kama soo horjeedaan sharciga. Waxaanse kuu sheegaya dalkani maanta hanjabaad iyo haaraan uma baahna. Maalin baa jirtay uu dalku u baahnaa hanjabaad iyo haaraan, maalintaana dalka way ka maqnaayeen oo faqash bay u shaqaynayeen. May garata hoy?
Marka yaa dalka ka maqnaa baad leedahay?
Faysal iyo Cabdiraxmaan ba maalin boo dalku hiil uga baahnaa. Hanjabaadda ay u hanjabayaan maanta maalin buu u baahnaa, maalintii uu cadow haysta bay ahayd ee ay ragganina buuraha ku jireen ee ay u dagaalamayeen. Muuse Biixi maalintii uu buuraha ku jiray iyo Maxamed Kaahin ee uu dagaalamayay, isaga iyo kayrkiiba iyo SNM ay dagaalamaysay, raggii rag ahaa maalintuu dagaalamayey ee ay raggii rag ahaa dhinteen, maalintaasay u baahnaayeen waddankan ciddii xukumaysay cid u hanjabta.
Intaa waa laga gudbay maalin maanta xilligeeda maanta.
Lagama gudbina. Taariikh ummaddani taariikh bay leedahay, taariikh bay ku socotaa. Halgan baa jiray, halgankii wey wuu socdaa ilaa uu waddankaasi halgankiisii ilaa waddankaa meel aynu ku hubsannana halgankii baa socda. Maanta uma baahna hanjabaad. Maanta sharci buu leeyahy oo dastuur buu leeyahy oo dowlad buu leeyahy. Uma baahna hanjabaad. Inaad erka Xirsina waxaan ku leeyahay, inaad er Xirsiow, buudhi baa lagaa koreeyey, buudhi baad karaysatay. You must realize the reality on the ground. Ma garatay? Waxa aad ku hadlaysaana wixii aad berigii hore ku hadli jirtay ayay absolutely saa uga soo horjeedaan, soo maad garan? Waxaa la yidhi: laa tunhi can khulqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiim. Faysal cadaalad buu doonayaa, xusbigiisaan cadaalad ka jirin. Maalin keliya chairman laguma tartamin. Shan saddex jeer buu damcay inuu madaxweyne isu raxo. Maalin keliya cadaaladda aad xusbigaaga laga waayay xagaad ka helaysaa, Faysalow? Meeshuu ka helaya bal ii sheegtee. Waa seedaya anaga Faysal, ma garatay? Laakiin runtaan u sheegaya, runta cadaaladda horta cadaaladda adigu naftaada ka bilow, soo maad garanin? Xusbi baad madax ka tahay, weligaa lagulama tartamin.
Laakiin iyagu xisbiyadu waxay ku doodayeen in madaxweynuhu xeerkan uu soo celiyey golaha wakiilada, uu sheegayna qodobo ku jira ay ka hor imanayaan dastuurka.
Dee ha sugaan.
Taasi maanay muxuu ahayde u baahnayn fasilaad?
Okay, madaxweynuhu baarlamaanka yuu celiyey, baarlamaankiina maxkamad buu u diray. Ha sugeen dee sharciga, sharciga ha la sugo. Laakiin haddaan Faysal sharciba aanu qaban isaga, oo aanu xusbigiisu sharci lahayn, oo aanu madaxweynean doonaya aanu sharci lahayn, heedha dee xagguu ka helaya cadaaladda?
Isagoo sharcigii iyo muxuu ahayde mar laba saddexaad loo doortay musharaxa madaxweynaha xisbiga oo si dimuqraadiya golihiisii dhexe ugu doorteen.
Xaggaad ku aragtay in saddex jeer loo doonto xusbiga? Xaggaad ku aragtay in yidhahdo saddex jeer anaa israxaya? Xaggaad ku aragtay iyadoo inaan ninaan chairmannimadiisa lala tartamaynin? Soo waxaad gartay maaha? Cirana heedhadee, maalintii uu dalkani hanjabaad u baahnaa, maalintii uu haaraanka u baahnaa, maalintii uu hiilka u baahnaa, waad wuu maqnaayo, Moscow joogay. Ma garatay? Raggani waa raggii buuraha ku jiray, ma garatay? Iyo reer Somalilandba, ma garanaysaa? Maanta hanjabaad uma baahnaa. Ciidan buu leeyahay, cudud buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dalkan ha aaminaan.
In maanta wasiir, haddaynu dib u eegno, lama halgamayo oo dalki waa xor.
Waa la halgamayaa, waa la halgamayaa. Dalkii lama ictiraafin dee. Dalkan wuu halgamayaa, halgan buu ku jiraa. Ma fahamta hoy? Ninkii aan halganka war u haynin ee wixii ka dhacay waddankan aan ogeyn, ee wixii ku dhintay aan ogeyn, ee wixii qaxay aan ogeyn, ee aan dulcad iyo ogeyn
Laakiin iyagu waxay leeyihiin sharciguna hala ilaaliyo sharciga ma cid
Dee adigu sharciga ilaali. Haddii uu madaxweynuhu ku yidhi baarlamaankan u gudbiyey, heedha dee, oo baarlamaankiina maxkamadda u gudbiyey, maxay la qilinayaan? Bal ii sheeg.
Inta badan Xirsiso wuxuu soo bandhigay sharci jabin uu sheegay madaxweynuhu.
Yaa u hanjabay nimanku? Horta ciddana u hanjabayaan waayo yay u hanjabayaan? He, hanjabaaddu maanta maaha. Maalin buu dalkan cid u hanjabto u baahnaa.
Xirsi inta badan qodobadu soo bandhiga waxa uu ku sheegay in sharci jebin uu sameeyey madaxweynuhu, isagoo soo qaadanaya wasiirro ku muddo dhaafeen.
Wixii uu markii uu Silaaye uu wasiirka u ahaa uu ku hadlayay miyaan sharci jebin ahayn? Eg, laa tunxi can khulqin wa ta'ti bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiim. Inaad arkay waa kii hanjab jiray, ma garatay? Waa kii sankaan caana ka keenaya odhan jiray, wax alaale wuxuu doonaa buu ku hadli jiray. Miyaana sharci ahayn markaa? Ma sharci bay ahayd? Ha xamilo xamila. Dastuurka laydinku dhaqaya, nidaam baa laydinku dhaqaya. Baarlamaankaasaa yaa la geeyey arrintoo ku shuqul leh, maxkamad baa la geeyey. War dalka xishooda oo dadka ka xishooda oo dalka u tura oo lafihiina u tura oo dadka shacabka Somaliland u tura. Maxaa ugu durdurinaysaan? Maalin walba hanjabaad bay isla soo taagayaan meesha. Horta cidda loo hanjabaya waayo dee? War waayo horta cidda loo hanjabaya? Cidda loo hanjabayaa waayo? Raggan hanjabayasa waa kuwama? Waa kuwama dee? Dadka ma Hindi baanu nahay baad moodaysaa ka yimi Bumbe? Yaa Ilaah yaqaan.
In fariintaada u dambaysa u dirayso maxkamadda sare uu hor taallo arrintan muranka sharciya ay isku khilaafeen golihii wakiiladu, sidoo aragtaa?
Waxaan u arkaa maxkamadda waxa aan ka codsanayaa oo aan ugu baaqayaa in ay dhaqso go'aankooda soo saaraan oo ay dastuurkii oo ay dadka kala furdaamiyaan oo wixii saxa ay sheegaan. Inay cid u hiliyaan maaha, inay madaxweynaha tiisa raacaan maaha, inay nimankan buuqaya raacaan maaha, inay mida iyagu maskaxdooda ka keeneen raacaan maaha. Waa inay dastuurku sida uu yahay iyo nidaamkeena sharciga waa inuu raacaa. Intaasaan odhanaya. Kow, nimankan hanjabaya cidda war nooma hanjabi kartaan dee, war nooma hanjabi kartaan. 4 iyo 9 baa lagu noqonayaa iyo dunidaanu soo duminaynaa iyo waxa aad soo dumin kartaan ma jirto, waxa aad soo duminaysaanna ma jirto. Wallahi baydaan intaa in laga samayn karaynin. Soo maxaad gartay ma? Waayo faqash faqash kala alla arag baa ahaydeen. Ma fahmaysaa? Dalkanina sidaan mu ahaadeen. Raggii dalka dhiciyo waa kuwa maanta joogay kursiga fadhiya. May fahamta hoy? Raggani rag loo hanjaba maaha, yaanay hanjabin. Ma fahmaysaa? Ummaddanina ummad loo hanjaba maaha. Aad iyo aad waxaan uga xumahay dagaalkaa badheerka ah ee lagu soo qaaday gobolka Booca, degmada Boocame iyo degaankeedii. Waxa weeye dadkaasi maanta tacsi baan diraya iyo waxaas ma shaqaynayso. Dad baa lagu soo duulay, dalkoodii baa lagu soo duulay, badheer cad baa military dhan ayaa hujuumay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland waa inay shacabkeeda iyo dalkeeda difaacdaa, dalkeeda iyo shacabkeeda waa inay difaacdaa. Tacsi baan diraya shaqayn mayso, wax tacsi la yidhaha ma jirto. Soo waxaad gartay maaha? Dad baa xoolahoodii iyo dhulkoodii lagu soo duulay, iyada oo wakti xunoo abaar ah oo xoolo ay ka dayacan yihiin, biyo dhaamis uu jiro, badheer baa loogu soo duulay. Nimankaa Garowe ka yimi ee degaankaa Boocame ku soo duulay, dowladda Somaliland waa inay tallaabo ka qaadaa oo ay dadkeeda u helisaa dee.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.